In ay ka shaqeeyaan horumarka dalka, si dhowna ay uga shaqeeyaan dowladnimada. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen saameynta iyo taxadarka COVID-19, iyadoo shalay ay wasaaradda caafimaadku shaacisay in kiisas cusub oo horle laga helay dalka, islamarkaasina ay heegan geliyeen dhakhaatiirta xakameyn doonta COVID-19. Dhalinyaro dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay abuureen shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka inta uu hawada ku jiro. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan. Sidoo kale SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan. Baraha online-ka ayaa si toosa nogaga taxantihiin. COVID-19 ayaan falanqeymo dheeraada idinka haynaa, hase yeeshee u diyaar garooba barnaamijkoo dhammaystiran. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ka qayb galay munaasabad ay u sameeyeen saxafiyiinta iyo maamulka warbaahinta madaxa bannaan, ayaa waxa uu ka hadlay sidii ay warbaahintu ula shaqeyn lahaayeen dowladda ugana shaqeyn lahaayeen horumarka dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in ay saxafiyiintu ka shaqeeyaan sidii ay dalkooda u horumarin lahaayeen, dowladnimadana si dhaba ay uga shaqeeyaan.
Waxaan runtii aaminsanahay ammaanta halkan iiga jeediyey inta aan mudnaa waa ka badan tahay, idinkaa ii gartay. Aada iyo aad ayaan rabaa marka hore inaan idinku mahad celiyo. Intaa ka sokow, waqtiga oo yar, ma rabo inaan hadalka aada ugu dheeraado. Waxaan rabaa keliya inaan sheego saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay arrinta ku saabsan saxaafadda Soomaaliya iyo aragtida laga haysto iyo waxa ay mudan tahay iyo sida ay tahay in looga fakero marka dadku ay analyse garaynayaan ama ay ka fikirayaan ama laga hadlayo. Waxaan aaminsanahay runtii saxaafadda Soomaaliya project ma aha mashruuc yar oo qof iyo labo iyo ay leeyihiin. Arrinta ku saabsan xorriyatul qowlka iyo in saxaafad xor ah oo dhexdhexaad ah oo aragti qaadi karta ay jirto, mashruuc yar oo la fulinayo oo qof iyo labo iyo saddex leeyihiin waa ka sal weynta. Waa mabda dhinac yaalla oo la rabo in lagu jebiyo mabda' kale oo weyn oo ah in dadka la caburiyo. In dadka la caburiyo iyo inaan dadka la caburin hal waxaa u dhexeeya oo ah in dadku wax wada yeeshaan iyo in dad gaara wax yeeshaan. Hadafka oo dhan waa intaas. Caburin hadafkeedu waxaa waaye in dadka qof haysto, laba qof haysato, qoys haysto, kooxu haysato. Hadafka adduunka o dhan wax loo caburiyaa waa intaas. Kooxdaasoo ama diin ha isku raacdo ama dana dhaqaale ha isku raacdo ama waxay doonta ha isku raacdo. Inay dadku xor ahaadaan oo aragtidooda furaato oo ay wada hadli karaan oo ay mabda' furan leeyihiinna waxay u taagan tahay waa in dadkoo dhan intay doodaan oo la wada hadlo, markaas wax la wada lahaado oo wax wada lahaansho la wada dareemo. Marka dalkeenna labadaas xaaladood ayuu wajahayaa. Xorriyadda saxaafadduna labadaas mabda' mid ka mid ay u taagan tahay. Dadkeennu dowladdii ugu fiicneed oo soo marta xagga waxqabadka muuqda marka la yidhaahdo, dowladdii 21-ka sano jirta ah, yacni waddo aysan dhisin iyo guri ayna dhisin iyo qof ayna waxbarin ma jirin. Waa yaraa waddanka wax xaraad muuqdo dhan iyadaa samaysa. Maxaa dhacay marka? Mushkiladda dhacdo dadkeenu u aqbali waayeen maxay tahay oo keentay in dalkeenu uu dumo? Mushkiladdu waxa waaye inaan dadku dareemin inay wax wada leeyihiin, dowladda inay wada leeyihiin, oo dad gaar oo ay jireen oo askar ah oo xukunka sidaas ku haysta. Maxaa marka aan u baahannahay burbur kadib, dhibaato badan kadib, mushkilad badan kadib, inaan wax wada lahaano, inaan wax wada lahaano oo dal iyo dowlad aan wada leenahay ay jirto? Waxay u baahan tahay in dadku ay wada aqbalaan oo ay ku wada qancaan. Taasna lama xaqiijin karo haddii aanay jirin saxaafad dhexdhexaad ah oo madax bannaan oo si ka fog cabsida u dhaqma, si xirfad ku salaysan u hadli kara.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Oo ka hadlayay munaasabad ay u qabteen saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Haatanna qaar ka mid ah dhalinyarada dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay samaysteen shaqo abuur ay naftooda ku maareeyaan. Waxaa ka mid ah shaqo abuurka ay samaysteen sida loo sameeyo baabuurta iyo xirfado kale. Cabdiraxmaan Wadani oo la kulmay qeybtooda ayaa warbixinta soo socota nooga diyaariyay.
Waa soo dadaalnay, waa soo wareegnay, meel walba waa tagnay ilaa iyo Yemen, Sacuudiga, meelaan soo arkay male. Hadda waxaan dib ugu soo noqday magaaladeyda.
Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay dhalinyarada dib u habeynta ku sameysa gaadiidka soo rogmaday, sida mootooyinka iyo weliba gaadiidka kale ee caadiga. Goobtan waa goob uu ku shaqeeyo mid ka mid ah dhalinyarada ka timid dalka Yemen oo garwaaqsaday in dalkiisa hooyo uu ku shaqeeyo. Waxaa lagu magacaabaa Ajakis. Isaga iyo weliba dad kale goobtiisa loogu sameeyey gaadiidka ayaan wareysan doonaa, inala socda. Inkastoo dhalinyaro badan ay ka hayaameen dalka duruufo kala duwan awgeed, haddana waxaa jira dhalinyaro doortay in gudaha dalkeena shaqooyin ay ka abuurtaan, halka xirfadlayaal kale ay soo saaraan, kuwaasoo noloshooda ku maareeya shilimaadka ay ka helaan xirfadaha ay barteen. Cabdicasiis Caliyow Maarug muddo badan ayuu ku sugnaa wadamada Yemen iyo Sacuudiga. Hadda Jowhar ayuu ka samaystay goob lagu hagaajiyo gaadiidka soo rogmaday iyo kuwa kale ee muddada dheer aan la isticmaalin. Goobtiisa shaqo xilli aan ku booqanay ayuu nooga waramay waxyaabaha uu qabto iyo waxa ku dhaliyey howshan.
Magacaygu saddex Cabdicasiis Cali Maarug, waxaan ahay dhalinyarta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, Joor. Anigana waxaa liigu magacaa Cabdicasiis laasmanaanisti Ajakis waaye. Waxaan samaynaa mootooyinkan iyo baabuurta sida candhameedlaha iyo waaraatada, baabuurta yaryarka, waaweynka, wax oo micnaha hool aan dhaafayna male. Wax walba oo bir eh inaan sameyna ayaan ugu talagalnay. Waa soo dadaalnay, waa soo wareegnay, meel walba waa tagnay ilaa iyo Yemen, Sacuudiga, meelaan soo arkay male. Hadda waxaan dib ugu soo noqday magaaladeyda si dadkeyga wax aan ugu qabto iyo dhalinyarta yariista hadda oo soo bixayso ubadka inaan soo kaagicino oo wax aan u qabano, oo sidii farsamooyinka si loo shaqaysan lahay, habka wax loo habaysan lahay, si iigana aaga faa'iidaysan lahaayeen, anigana wax aan ugu tari lahayn ayaan dalkaa u imaanay.
Mid ka mid ah dhalinyarada mootooyinka bajaajta kaxeeya loogana dayactirayay goobtan ayaa ka hadlaya shaqooyinka halkan loogu qabtay.
Shaqooyinka laga qabto, mar weliba shaqa laga qabtaa, isbuuc weliba shaqa in laga qabto waajibay ku tahay, maadaama aan birta aan wadno isbuuc weliba jeekareen wax la dhahayo leedahay. Birta naxariisay u baahan tahay. Haddii garaash lagu macallin la tusin oo garaash la geynin, waxba ka jira ma laha, ilaa annaha waa fariisanaysaa la dhahayo leedahay. Birta naxariisay u baahan tahay. Haddii garaash lagu macallin la tusin oo garaash la geynin, waxba ka jira ma laha, ilaa annaha waa fariisanaysaa.
Cabdicasiis Caliyow Maarug oo loo garan og yahay Ajakis ayaa sheegay in sheeyo badan ama alaabo xirfadiisa kaalin weyn ay ka qaadan lahayd ay ka maqan yihiin, sidaas darteedna uu codsanayo in la dhiirigeliyo oo la garab siiyo si uu u ballaariyo shaqo abuurkiisa.
Waxay qalabkii wax lagu shaqey lahay, wax lagu kala jiidi lahay, wiishashkii, maxay ahayd, gariigyaalka baabuurta lagu kala qaadayay, xaajooyinka dhan micnaha dabiici waa wax aan haysana male. Haddii micnaha la dhihi lahay wixii soo iibsa ama kala soo gado, dadkii loo shaqaynaya dad iska masaakiin ee waa xool xoog raadsata eh. Maanta mootadii ka shaqaysta waxaa ka qaadaysaa $3.50, $5 ka qaadaysaa tii u badan. Tan dhan la buufinaa $50 laga qaadi waaye. Saasay tahay micnaha waxaa waaye cabada Cabdi ka qaad, Maxamuud u gudbi le maan wax dheer ma jiro micnaha. Annagana waxaa waaye waxaan u baahannahay hadda qalabkaas oo kale wax naga saacido oo wadkaas aan soo bixinayno micnaha si wax uu qaba lahayn.
Dhalinyarada xirfadan ku shaqaysata ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u baahan yihiin in garab siin aad u ballaaran loo sameeyo, sida Ajakis oo kale oo aad arkayseen in magaalada uu dhalinyaro aad u badan uu u soo saaray, kuwaasoo hadda ka shaqaysta qaybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Wadani oo warbixintaasi noo soo diyaariyay. Wasaaradda caafimaadka ayaa shalay shaacisay in kiisas cusub oo COVID-19 ah laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Ee waxa ay sheegeen inay heegan geliyeen xirfadlayaasha caafimaad ee xakameynaya ee COVID-19. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay ka hadleen saameynta iyo sidii ay uga taxadari lahaayeen COVID-19.
Kiiskan la xiriira coronavirus oo laleeyahay dib u soo laabtay oo Wasaaradda caafimaadka ay dib u baahisay. Waxaan leeyahay waa loo baahan yahay in la qabto taxadar. Anana insha Allahu tacaala dadka taxadar qaadan qayb ka ahay. Waxaan leeyahay wax kastoo la sheego kulley waxaa loo baahan yahay culayska jira in qayb laga qaato. Adduunkana maanta lama inkiri coronavirus inuu culays ku hayo. Marka hore wax sax waaye, markii waqtiga uu jiray oo laga soo bilaabo Maarso taxadarku uu jiray, laakiin waqti dhaawaad madaxa hore is dhigtay. Maadaama hadda new case cusub ay jiraan, waxaan ku qasbanahay inaan ana aan bedelo qabka hore aan u noolay iyo dad saan u tacaamulay wax booran qaato. Maxaa la yidhaha, taxadarkana waan isleeyahay waa muhiim. Ummad Soomaalina waa kula talinaya insha Allahu tacaala, si guud iyo si gaaraan cid walbo ma dhegeysan doonto insha Allah. Saamaynta way ballaaran tahay, aniga ugu yeeshay waxa gaarayana maan waa wax dalka si guud u saameeyey, hadday tahay xaggii shaqooyinkii, dhaqaalihii. Si gaar aniga waxaan dareemaya inuu jiro culays xagga dhaqaalaha oo ummadda uu ku sameeyey, anigaba aan qayb ka ah. Marka shaqooyinkii iyo hoos dhac baanaa jira. Marka wax la inkiri kara maana dunidana ma warbaahinta ama social media maantay si toosa ayaa laga warqabaa. Waa wax dunida maanta shacab ku ah.
Kule hadda waxaa weeye coronavirus sidii hore macnaha uu ku imaaday iyo hadda macnaha laba aragtiyood baa laga kala haystaa. Marka hore dadka waxaa weeye fikir kama haysana nooc uu yahay, dhibaataduu geysan karo, saamayntuu lahaa lama ogeyn. Laakiin hadda saamayn badan buu geystaa, dhibku keenaan ognahay, waddooyinka loo maraya, hababka la iskaga ilaaliyaa ognahay, in waxaa weeye taabashada iyo dadka qufacayo iyo dadka xanuunsan waxaa weeye dee sidii hore aan loo booqanin oo karantiin lagu sameeyo. Anu haddaan xanuunsado aan iskarantiilo, dadkan aan ku wacyigeliyo inay ayagana karantiin isgeliyaan, ciddii looga shekeena ay gurigeeda soo dhaafin. Macnaha wacyigelintii hore macnaha ii sheeg hadda anaku aan yaan haysanaa. Marka weli hadda bulshada waxaan sii fari lahayn inay waxaa waaye wacyigelinta sii sameeyaan oo hadda ay aaminin inuu coronavirus sidaa ku dhammaaday oo uu soo laaban karo, cudur dilaana uu yahay, lagana hortago. Waxaa weye dowladdana iyo shacabkuna ay isku macnaha isku iskaashadaan. Marka saasaan macnaha kusoo goynaya. Aad aad u weyn macnaha hadda qof maba salaamo, qofkaa salaamayna gacanta ku salaama, asalaamu calaykum, ama gacanta shintaan ku salaamaa. Dadka hab aan siino isma siino. Dee kuraastii xafiisyada iyo qaabka u fadhiya waa la bedelay, ii sheegay qaabkaa loo bedelay, dee bahalkii lagu fara dhaqanaya xafiisyada yaalla. Macnaha aad saameyn badan, macnaha waa sida hore hadda waxaa weeye waa laba kala aragtiyood waa. Aniga tiimkana waa igu dhacayba, waa igu dhacay, laakiin ma ogeyn, ciyaalka xaafadda keenay, kadib anigu igu dhacay. Dee ilaa iyo urkii ilaa dhadhankii wixii dhan iga tago horta ma ogeyn. Macnaha waa iska socday, dadka waa iska salaami jiray, war waxaas wax jirana maaha maa is dhahay. Laakiin markuu ku dhacay xanuunkiisa arkay, ilaa iga badbaadiyey. Macnaha waa aad baan u fahamsanay dhibaataduu leeyahan, ogahay xanuunkiisa, ogahay aan ka soo maray. Marka waxaa waaye laba kala aragtiyood baan ka haystaa macnaha.
Aad iyo aad waa umahadsantihiin sida wacyigelinta le aad bulshada uga wacyigelinaysaan xanuunkan dunida aafeeyey. Ani ahaanteyda aad iyo aad aan uga taxdaraa, inta badan gurigay ayaan joogaa, socodka badan waa yareeyaa badanaa, maadaama hadda la yidhaahday inkastoo ayaan hore aan ka raanaana xoogaa, haddana haddii maalin waxaan maqlayey idaacadaha iyo telefishinada waxaan ka maqlayay in la yidhahdo wuu soo rogaa celiyey. Marka kabacdi waxaan sii laba jibaaray taxadarkayga ahaa inaan mataqaanaa mar walba gacmaha dhaqdo, inaan mar walba dadka space siiyo, inaan mataqaanaa isheeg haddii aanan hawl u soo baxayn mataqaanaa laga fursan waayey inaan gurigayga joogo ayaan ugu diyaar garoob aadoo weyn. Inkastoo markii horeba auna baray inaan guriga joogno, coronavirus auna baray inaan guriga joogno, haddana waa sii laba jibaarnay markii la yidhahdo wuu soo laabtay. Aadoo weyn wallaahi, inkastoo aan ahay arday oo jaamacad dhigta, kaasoo markii hore duruustiisu ay mataqaanaa ka gashay hakad, laakiinse haddeertaan duruusteeda hakad gama gelin. Anigana hadda saameyn shaksiga uu haddeertaan labakacleyntiisa ugu yeeshay.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo ka hadlayay xaaladda COVID-19 oo dalka dib ugu soo laabatay. Magaalada Gaalkacyo, maamulka iyo shacabka Galmudug waxay iska kaashanayaan waddo isku xidha magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay si iskaa wax u qabso ah ay ku dhisayaan, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo aad moodo in xilliyadii u dambeeyey bulshada ku nooli gobolka Mudug ay ka gudbayaan kutashiga hay-ada iyo gacmo shisheeye, ayaa waxaa haatan magaalada Gaalkacyo ka soconaya isku dayo iskutashi ah, islamarkaana bulshadu ay wax ku qabanayso.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmiya looga dhagax dhigay dhismaha waddo 1 kilomitir iyo bara, islamarkaana jaay ah, taas oo si isxilqaan ah u bixinayaan dhaqaalaha ku baxaya ardayda ka baxday jaamacadda Gaalkacyo University 10kii sane ee u dambeysay, taasi oo ah tallaabo horumar muujinaysa islamarkaana ku dayasho mudan. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa uu horreyn ka hadlay Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah guddoomiyaha ardaydii jaamacadda Gaalkacyo 10kii sane ee u dambeysay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadani iyo cidda fulinaysa.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenka golaha, xubnaha golaha deegaanka ka jooga, wasiir hore Qalabxoor iyo dhammaan asxaabta kale ee maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo marti sharafta kale, aad baa u mahadsantihiin sida sharafta loo noo soo ajiibteen kasoo qaybgalka munaasabadda dhagaxdhigga waddada ee isku xirtay iskuulka Cabdullaahi Ciise iyo jaamacadda Gaalkacyo, kambaska cusub ee Maama Khadiija. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad kadib, arrintan waddadan qiyaas ahaan waa 1 kilomitir iyo bar ama mitiraad yaroo kooban dhiman. Waxaana iska xil saaray dhisideeda ardadii jaamacadda Gaalkacyo ka qalin jabisay muddadii ay furnayd. Waxaana ka ballan qaadnay 10kii bishii 10aad, 10 sano guuradii lagu dhigay magaalada Gaalkacyo, inaan shaqadan qaban doono. Muddo yar oo kooban gudaheedna waan isku diyaarinay intii dadaalkeena inaan shaqadan sidaa u ballan qaadnay fulino oo bilowno. Aad baan ugu faraxsannahay, mudane maayer, guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba inaad noo dhagax dhigtiin. Maanta waa dhagax dhig. Waxaan rajaynaynaa xarig jar muddo aan fogeyn inaan sidoo kale isugu imaanno. Ujeedka aan waddadan ugu soo istaagnay inaan qabanno waxaa weeye, waan ognahay ma sahlana in waddo 1 kilomitir bara oo sidaana la hagaajiyo, jay la saaro, lacag xoog leh ku baxaysa. Estimateka aan samaynay ilaa 25,000 lacag ku dhow bay noqonaysaa. Waana laga yaabaa inay kasii badato, inay ka yaraatana waa laga yaabaa, laakiin adugu roughly meelahaas waa 20 kor waa u dhaafi doontaa saan rajaynayno. Marka annagoo taas og ayaa haddana waxaan ku dhiiranay inaan contribution aan jeebkeena ka samayno ku dhisno, sifo aan barbilow uga dhigno maamulka cusub ee degmada, si ay isku tashi u sameeyaan dadka deegaanku, aana meesha ka saarno aaminaad xumada ee dadku ay qabaan oo ah inay waddooyin magaaladu inay yeelato ay ku xiran tahay hay'ado iyo wixii la mida. Dadku inay wax qabsan karaan baan rabnaa inaan bridgekaas jebinno. Waana insha Allahu arki doonaa bilo yar gudahood markaan shaqadan dhammayno. Waxaana rajaynaynaa in kuwa kaloo badan wax laga qaban doono, aana ka qayb qaadan doono. Maamulkana diyaara unahay inaan wixii horumara kala shaqayno. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa garab istaag. Contributionka ugu badan waxaa bixin doona ardada jaamacadda ka qalin jebisay, maamulka jaamacadda, mu'asasada Mufiid. Waxaan sidoo kale raje ka qabnaa inay ka qayb qaataan bulshada xaafaddan reer Howlwadaag oo aan ka dhisayno mashruuca laga fulinayo. Waxaan raje ka qabnaa inay ka qayb qaataan maamulka degmada. Waxaan raje ka qabnaa inay ka qayb qaataan dhammaan dadka samajeclaha ah ee gobolka ka soo jeeda. Waxaan ugu baaqaynaa, way furan tahay, wayna bilaabatay. Maanta waa la xarig jarayaa, berri iyo wixii ka dambeeyana waxaa lagu bilaabayaa carakaawadii iyo shaqadii kaleto oo ay waddadu u baahnayd. Waxaan ku soo dhoweynaynaa cid kaste oo diyaar u ah inay ka qayb qaadato. Ilaa hadda waxaan markii akhbaarta waddada la maqlay, hal qof baa si volunteer ah loogu yimid inuu noola shaqeeyo, waana ninkaas odagaa Uweys oo hadda shamitada meesha dhigayey. Wuxuuna noo ballan qaaday bilow iyo ila dhammaad inuu si volunteer ah noola shaqayn doono. Aad baa u mahadsantaha Uweys, kuma hilmaami doono, waana ku xusi doonaa insha Allahu shaqadaas markay dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi ayaa isna dhankiisa sheegay in isku tashiga ardaydu uu muujinayo dadaallo ay jaamacaddu ku haminaysa, islamarkaana ah in ardayda jaamacaddu wax ka barta ay dib dalkooda wax ugu qabtaan, taas oo ka mid ah waxqabadka maanta ay bilaabeen ardaydii hore uga baxday jaamacadda Gaalkacyo tobannaankii sane ee u dambeysay.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, golaha xildhibaanada qeybaha ka jooga, wasiir Qalab Xoor, xildhibaan hore, ardada jaamacadda ka qalin jabisay, kuwa hadda dhigta, dadka deegaanka nala jooga intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad weyn inoo ah Saaka inaad nalaga soo qayb gashaan guud ahaan dadka nala jooga dhismaha waddada Jaamacadda Gaalkacyo, xarunta cusub ee Maama Khadiija Campus iyo isku xiri doonta dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise ama magaalada qeybo ka mid ah ee lafdhabar u ah. Runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaad nalaga soo qayb gashaan. Jaamacadda Gaalkacyo, Profesor Shirwac Khayr Alhasiya ayaa wuxuu dhihi jiray, "Dhaan ayaa inoo maqan." Marka dhaanka markaad sugaysid waa aad iyo aad uu runtii u walwal badan yahay ama aad u dhararaysaa inuu ku yimaado. Marka dhaankii aan sugaynay runtii noo dhashay ee noo yimid maanta mirihiisii inuu keenay inay isku tashtaan wadda 1 kilomitir iyo bar ah ay ku dhiiradaan inay hormuud u noqtaan dhismaheeda, jeebkooda ayagoo ku tashanaya bulshada iyo deegaanka ay joogaan in waddadaas ay qaataan. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Cunuga markuu kuu dhasho in uu wax qabad kuu noqto inaad sugtid ayadana runtii waa waqti iyo dharar ay iyadana ayay qaadanaysaa. Jaamacadda Gaalkacyo runtii ardadii ka baxday iyo kuwa dhigtaba farxad weyn waxaa inoo ah in ay yihiin arday qiyam iyo wanaag ku dhexleh deegaankooda, laguna aaminay ama lagu aamini karo inay deegaanka wax ka beddelkiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaataan. Waddadan halka kilomitir iyo barka ah dhismihiisa, siduu idiin sheegay gudoomiyaha alumniga ama ardada ka baxday Jaamacadda Gaalkacyo, waxaa qaybta ugu weyn qaad.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, sidoo kale SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan. Baraha ay bulshada ku xidhiidho ayaa si toosa nooga dheehanaysaan. Haatan waxaa khadka taleefonka ku jira Axmed Kaboole oo kamid ah golaha deegaanka degmada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka dhacdooyinka maanta. Guud ahaan waxaa adduunka kusoo laabtay COVID-19, bal xaggiina warbixin guud naga sii, saameyn noocee ayuu idinku yeeshay?
Walaal, waa mahadsantihiin dhammaan TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho. Runtii saameynta cudurkan uu ku yeeshay bulshada ilaa waktiga bilowgii 2020-ka aada ayay isku soo taraysay. Rajadii dadku ay qabeen oo ay ahayd cudurkan inuu wakti gaaban uu ka baxayo oo arrintaas way dhammaatay, waxaad moodaa inay sii jiitamayso. Dhanka ganacsiga uu saameyn ku yeeshay, dhankii isku socodka uu saameyn ku yeeshay, dhankii waxbarashadii iyo hawl kasta oo bini aadamku ay lahaayeen uu gaaray.
Waayahay, ma laga yaabaa inuu sidii waagii hore ka saameyn bato mar hadduu soo laabto?
Runtii rajada hadda la qabo waxay tahay in la helay daawadii tallaalka cudurka la helay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in uu yani in uu sidii hore saameyntiisii in laga hortago. Laakiin dhibaatada hadda haysata waxay tahay berigii hore dadku dhaqaalay haysteen, capital ay haysteen inay maaragtay ay isku sii kabaan, laakiin hadda waktigii cudurka lala daalaa dhacaya oo badnaaday, ganacsigii iyo runtii sii gabaabsi ah, haddana waxaa nagu yimid gaar ahaan dalkan Sweden in la yidhaha lockdown ha la geliyo oo ha la xiro xataa maqaayadihii. Berigii hore janiskii la haysta wuxuu ahaa in 50 qof ugu badnaan ay isku imaan karaan, laakiin hadda waxaa la yidhi oo dawladdu soo saartay in sideed qof ay ugu badnaan isku imaan karaan, taasoo la micno ah in xarumihii ganacsiga ama maqaayad ha noqdeen ama meel cafeteria ha ugu yaro ha isku yimaad ha noqdeene in ay tahay in la xiray camal oo kaleeto. Waxaa marka sii adkaanaya inay iska bixiyaan qarashaadkii shaqaalaha, mustaqbalkana ay usii jiidi karto in ay meeshaas hantiilayaasha ay sii wadi waayaan ganacsigooda. Marka saameyntu marba marka kasii dambaysa runtii bulshada aad iyo aad ay saameyn ay ugu leedahay, gaar ahaana dadka tabarta daran ama dadka la yidhaha soo galootiga oo aan dhaqaalaha xooggan haysan. Arrintan aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Ha noqoto markii suuqa shaqadii dhammaatay, dadkii xamaalatada ahay waa yani shaqa joojina lagu samaynaa, taasna saameynay waxay ku yeelanaysaa familadii ay ka yimaadeen. Waana qayb ka mid a runtii dadka soo galootiga, dadka hadda Somali community oo kaleeto, inay saameyntaas oo kale ay ku leedahay dalkan Sweden.
Axmed, dowladaha caalamku aad ayay uga taxadareen unala dagaalameen xanuunka kan. Maxay tahay marka sababta xilligan ee dib usoo celisay in COVID-19 uu dib usoo laba kacleeyo?
Runtii warbixintaas ama cilmi baarisyadii hore la sameeyey way muujinaysay in cudurkan uu yahay wave 1 iyo wave 2 uu yahay. Kii hore haddii laga soo baxay xagaagii, dhamaadkii xagaaga oo kaleeto, yani waktigii oo xagaaga inuu imaan doono. Marka hadda waxaa la dareemayaa in midkii hore oo jiray kale uu ka saameyn badan yahay, ka faafid fudud yahay. Weliba berigii horeeto waxaa la yidhi cudurkii qaybtii koowaad dhalinyarada 30 sano iyo wixii ka yar iyo saameyn weyn kuma lahayn, laakiin qaybtan dambe saameyn ay ku yeelan kartaa. Marka waxaan isleenahay yani kiyuu daba socdaa, laakiin waxaan rajeynaynaa caalamku in ay experience ka heleen ama ay u heleen baarisyadii la sameeyey, jawaabihii ay ka heleen. Hadda waddankan Sweden oo kale waxaa laga bilaabay magaalada Norrköping in maaragtay tallaalkii lagu bilaabo. Swedenna ay dalbatay xajmi badan oo tallaala si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo adduunyada dhibaateeyey.
Waayahay Axmed, ilaa haatan ma jiraan soo noqoshadiisa kadib dad u dhintay COVID-19 xaggeena?
Runtii wixii hadda dhimashadii berigii horeeto oo bilaawday coronaviruska, bulshada Soomaalida aad iyo aad ayaa idaacaduhu uga hadleen, ayadoo la sheegay in ay isku tagooda iyo iskaashigooda iyo kulankooda tirada badan darteed inuu ku faafay cudurku, laakiin taas xaqiiq runtii waa loo waayey. Marka hadda dhinacyada uu ku badan yahay ma aan xaafadihii aan deganayn dadkaas hore ugu dhacay. Marka xaafadihii kaloo Sweden ayaad moodaa inuu kusii faafay, weli dhimashada ay maarata weliba maalmihii ugu dambeysay ay soo laba kaclaysay. Ilaa haddana communitygeena, gaar ahaan Stockholm ama qaybaha kaleeto Sweden oo aan runtii warbixin iska qaadano, ma aragno hadda dhimashada oo sii kordhaysa dhanka Soomaalida, laakiin guud ahaan dalka Sweden ay tahay dhibaato udhexaysa.
Axmed, waxaa la sheegaa dadka Soomaalida marka uu ku dhaco xanuunka kan in marka isbitaalada ay tagaan aysan helin adeegyo ayaga ku filan oo laga hormariyo dadka kale ee dee dhulka aad joogtaan u dhashay. Taa maxaa ka jira?
Runtii warbixinadaas waa iska taqaanaa, bulshadu markasta way sheeganaysaa, waana laga yaabaa dhacdooyin hal mar dhacay ama qof ku dhacoo kale inay dhacaan. Taasna Sweden dhanka corruptionka iyo eexda iyo runtii aad iyo aad ay uga dagaalamaan. Annagana hadda waxna soo gaaray oo arrintaas jirta ma jirto haddaan nahay guddiga caasimadda. Runtii annaguna waa ka hadalnaa in bulshada loo fidiyo caafimaad loo wada siman yahay, lana siiyo janis daawo oo isku mid ah.
Marka dhakhaatiirta la joogo, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Sweden dadka kale ee waddankaas ku dhaqan ma kala siman yihiin adeegyada caafimaad ay helaan?
Runtii Sweden waxaa ka jirta fursado loo dhan yahay, ama ha noqoto dhan caafimaad ama ha noqoto dhan shaqo. Waase laga yaabaa in ay iska jiraan hadda dal kastoo dunida maanta ka jira dhankii midigta awood sii yeelanaya, laakiin dhibaato hadda ay gaar oo ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Guud ahaan waxaan la qabnaa dadkaas muslimiinta ah, dadkaas madowga ah, dadkaas qaxootiga ah. Dadka Soomaaliyeedna waxaa moodaa inay hadda soo kaceen oo dhankii shaqada kusoo bateen, suuqa shaqada, dhanka bixinta canshuuraha, ayaga laftirkooda inay shirkada samaysteen. Marka aad iyo aad aan runtii ugu rajo weynahan soo socda iyo mustaqbalka dadka Soomaalida Sweden ee halkan degan in ay qayb ka noqon doonaan systemka iyo nidaamka dalkan ka jira. Ilaa haddeertaana ma aanan arkin dhacdooyin shaksi shaksiya maahane, mid guud ma jirto. Dawladduna arrintaas runtii meelay ka taagan tahay. Annaga ka caasimad ahaana runtii dadka annagaa matalna oo wixii markaas yimaada ay nagala tashadaan. Waxaan ku rajo weynahay qoladii maaragta aragta howlahaas oo kaleeto faa'iida nagu jirta inaan baarno si aan uga tagno mustaqbalka in waxyeelana loo geysto carruurteena iyo dadkeena.
Waayahay, adiga waxaad ka mid tahay bahda caafimaadka iyo weliba sidoo kale maamulkii. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool intooda badan waa qaxoonti. Ma jiraan waxyaalaha aad maxay haytol u sameyseen haddiiba ay la kulmaan xaalado COVID-19 ah?
Runtii gargaar Waaxda caafimaadka magaalada Stockholm goobo badana loo sameeyey, inkastoo hadda ay dhammaatay culayskii naga haystay berigii horeeto, dad badan kii ay ku jireen ama fayl ay ugu jireen xarumaha caafimaadka, laakiin waxaa moodaa hadda in ay soo yaraatay magaalada Stockholm, dadkana lagu waaniyey ama maaragtay aad iyo aad warbixino fiican la siiyey, cudurka halistiisa laga hadlay. Dadkaanuna dalkaanuna waa dad runtii dawladooda dhegeysta. Badanaa waxaa moodaa inay firaaqo tahay banaanku. Xarumo fiicanna waa la sameeyey oo lagu talagalay qofkii dhibaatadaas ama iska dareema symptomska iska dareema inuu tago. Annaguna qaybihii kaleeto waajibaadkeenu ahay waanu samaynay, ama ha noqoto inaan waktiga coronaviruska lagu jiro in loo sameeyo carruurta, in loo sameeyo activity fiican loo sameeyo, hoolalka loo furo, la helo wax ay waktigan maadaama iskuulladii ay xiran yihiin in la helo inay helaan wax cashiradii ka caawiya oo xarumo saas oo kale loo furay. Runtii waxaan ka shaqayn karnay oo u noqon karay daawo in cudurkan dhibaatadiisa laga badbaado, caasimaddu way samaysay, waan uga mahad celinaynaa.
Waayo Axmedo, waxaa jira dad kaaman ku nool oo aan gaarayn adeegyada caafimaadka. Dadkaas sidee loola tacaalaya, maxaase u xala?
Runtii community kasta way is abaabulaan. Hadda dalkan Sweden oo kale Soomaalidu waxay leedahay ururo waaweyn ay leedahay, ama ha noqoto ururka isbahaysiga ummadda Soomaalida Sweden qeybtiisa dhalinyarada iyo qeybtiisa waaweyn, labaduba runtii aaday isu organise gareeyeen. Waxay ka shaqeeyeen marka in dadka ay wacyigeliyaan dadka waayeelka ah oo aan ama laga yaabo inay awlaadoodii dalkan joogin in ay saacidaan. Weliba qaybta dhalinyarada ururka la dhaho Somaliska Ungdomsförbundet ama ururka dalada dhalinyarada Soomaalida Sweden oo dalkan ka jira ayaa waxay sameeyeen baabuur inay dadka ugu soo adeegaan ama ay caawiyaan waayeelkii. Arrintaasna waa uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay taladaad soo jeedinayso?
Talada soo jeedinayna waxay tahay cudurkan halistiisa dunida dhan ayaa laga arkaa, dhaqaale ahaan uu saameyn ugu yeeshay, caafimaad ahaan uu saameyn ugu yeeshay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in mar kasta lala socdo talooyinka waaxda caafimaadka iyo dowladda ka imaanaya, oo aanan si la xushmeeyo arrintaas, in la xushmeeyo. Dadka dhan hadda way wada fahamsan yihiin, ma la dhihi karo luqad ahaanaa dhibaysa, ma la dhihi karo faham ahaanaa dhibaysa. Keliya waxaan rabnaa inay ixtiraamaan go'aamada iyo warbixinada ka imaanaya hay-adda caafimaadka iyo dowladda ka imaanaya.
Aada ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Axmed Kaboole oo khadka taleefonka kaga jiray magaalada Stockholm. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaaji ayaa idiin soo tabanayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.